Haween wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal gobol bood inaga daawanaysaan. Waxaan ahay Ikraam Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo oo aad si toosa kala socotaan telefishinka caalamiga ee Kulmiye. Qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah laba gabdhood oo lagu faraxumeeyey degmada Fino, afar qof oo lagu dilay ismaamulka Marsabit. Wararka Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo ka horyimid aqoonsiga ay aqoonsatay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaabno qodobkeena ugu horeeya, xildhibaanka deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera Cabdi Muude Ibraahim ayaa cambaareeyey fal kufsi ah oo degmada Fino laga geystay laba gabdhood oo yaryar. Warbixintana waxaa inoo haysa wariyaheena Zubeyda Saalex.
Xildhibaanka deegaanka Lafe ee ismaamulka Mandheera Cabdi Muude Ibraahim ayaa cambaareeyey fal kufsi ah oo degmada Fino lagu geystay laba gabdhood oo yaryar. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in gabdhahaas hadda lagu daweynaya isbitaalka weyn ee Mandheera. Mudanaha ayaa xusay in iyadoo uu jiro fayraska corona ee dalka iyo dunidaba saameeyey, in haddana dhanka kale ay weli falal dambiyeedyo dhacayaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in saraakiisha ammaanka ay raadinayaan dadka kufsigaas lagu tuhmayo. Mudanaha ayaa sheegay inuu ciidamada ammaanka ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan dambiiliyaasha si tallaabo sharciyeed looga qaado. Waxa uu dhanka kale caafimaad deg deg ah u rajeeyey gabdhaha dhibaatada lagula kacay. Subaydhe Saalax, warbaahinta Kulmiye.
Barasabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud iyo dhigiisa Marsabit ayaa tagay meel ay dhowaan dagaalo ka dhaceen oo u dhexeysa labada dowlad deegaan. Barasabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud iyo dhigiisa Marsabit Maxamuud Maxamed Cali ayaa tagay meelo ay dhowaan dagaalo ka dhaceen oo ku yaala xuduuda ka dhexeysa labada dowlad deegaan. Gudoomiyaha Wajeer ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook oo ku sheegay in safarkaasi ay ku wehelinayeen xoghayaha sare ee wasaaradda arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga u qaabilsan dhanka maamulka Master Maxamed Ibraahim Cilmi. Qaar ka mid ah xildhibaanada Marsabit, Mandheera iyo Wajeer, waxgaradyo, aqoon-yahano iyo saraakiisha amniga ee dowladda dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa si kulul u cambaariyey isku dhacyo maalmo ka hor halkaasi laga soo tabiyey oo khasaare ka dhashay. Sidoo kale bulshada ayay ugu baaqeen inay nabadda ku dadaalaan si dib loogu soo celiyo xasilooni jirtay sanado badan. Mister Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa dhanka kale madaxda Marsabit ugu mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen in dib loo soo helo xoolo lala baxsaday xilligii dagaaladu dhaceen. Wafdiga halkaasi tegay ayaa booqday qoysas barakacay, waxayna u qaybiyeen gargaar cunaa. Xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer Aadan Kaynaan Weheliye ayaa dhankiisa sheegay inay ku qanacsan yihiin dadaalada ay wado dowladda ee lagu badbaadinayay hantida shacabka iyo noloshooda. Mudanaha ayaa hoosta ka xariiqay inay dowladda kala shaqeeyaan sidii dhibaatadan soo noqnoqotay xal waara looga gaari lahaa. Dadweynaha ayuu ku booriyey inay aada isku xakameeyaan oo aynan rabshad ku kicin. Sidoo kale waxa uu kula taliyey inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan cid kasta oo ku howlan inay dagaal beeleedyo dhacaan. Shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Dr Fred Matiang'i uu sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan hanaanka amniga iyo xuduudda Wajeer iyo Marsabit. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dhibaatooyin horey halkaasi uga dhacday ay sababeen khasaare nafeed, sidaa awgeedna aan marnabo loo dulqaadan karin in xaaladaas sidaasi ay hadda tahay ay kusii socoto. Waxa uu mas-uuliyiintaas siyaasadeed uga digay inay shacabka nacayb iyo cadowtinimo ka dhex abuuraan. Haatanna wararka Soomaaliya. Maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam ayaa qaadacay aqoonsiga maanta ay u fidisay dowladda federaalk Soomaaliya. Warkana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
War qoraala oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo.
Kaasi oo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka dowlada federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowlada federaalka ay Axmed Maxamed Islaan u aqoonsatay madaxweynaha maamul kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Sidoo kale, dowlada federaalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhooway khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yagleelo Jubbaland mideysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka dowlada Soomaaliya. Iyada oo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ay ku ansixiyeen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaas oo ay ku cadeysay inaysan aqoonsanayn natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii Jubbaland ee hareer marsanaa abaarcayada saxda ah ee ay dejisay wasaaradda, kan hor imaanayay dastuurka Jubbaland iyo weliba dastuurka federaalka Soomaaliya. Dowlada federaalka Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa mowqifka caddaa ee beesha caalamka ee ku aadanaa in lagama maarmaan tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, la iskuna haleyn karo, hase ahaatee taageerida dadka Jubbaland oo dhan horseedi karto midnimo bulsho Jubbaland, laguna duray sax ahaanshaha doorashadii dhacday. Dowlada federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonayso inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowlada federaalka Soomaaliya si ay danahooda uga gaarto qadiyada lagu murunsan yahay ee ku dhex yaala labada wadan, gaar ahaan dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowlada federaalka Soomaaliya oo garwaaqsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ayna laga maarmaan tahay in lasoo afjaro khilaafaadka uu soo jiitamayay, waxay soo saartay go'aamadan. 1, dowlada federaalka Soomaaliya waxay Mudane Axmed Maxamed Islaan u aqoonsanaysaa madaxweynaha maamul kumeel gaarka ah ee Jubbaland. 2, muddo xileedka maamulka kumeel gaarka ah waa 2 sano oo ka bilaabanaysa xilliga uu dhammaanaya muddo xileedkii u dambeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yagleelo Jubbaland mudeysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo weliba dastuurka dowlada federaalka Soomaaliya. Dowlada federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah, waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna wararka caalamka. Qarax ka dhacay dalka Shiinaha ayaa waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 20 qof, waxaana ku geeriyooday in ka badan 90 qof. Warkana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
Ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyooday, 190 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay gaari nooca shidaalka qaada oo ka dhacay magaalada Shenyang la yiraahdo oo ku taala koonfurta dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta caafimaadka Shiinaha waxay sheegayaan in haal shidaal ku jirtay oo gaari saarneyd qaraxday, taasina ay keentay inuu burbur soo gaaro dhismooyinkii wadada hareeraheeda ku teedsanaa. Wakaalada wararka Xinhua ayaa kusoo waramaysa in gaariga qarxay uu ku socday magaalada labaad ee Shiinaha ugu weyn ee Shanghai. Dab ka dhashay oo qabsaday dhismooyin wadada ku yaala ayaa sababay in khasaaruhu kordho, sida laga soo xigtay duqa magaalada uu qaraxu ka dhacay. Lama oga waxa sababta u ah qaraxa, hase ahaatee dowladda waxay sheegtay inay baaris sameyneyso. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan waxaa halkaasi inooga dhan warka aad ka daawanayseen telefishinka Kulmiye. Warkana waxaa idiin soo gudbinaysay anigoo Ikraam Maxamuud. Intaan warkan kiisxiga kaga kulmayna, sidaasiyo ammaano Allah.